Letaan food midi.
Waxaad sheegtaa wax wax walba arkaaya balse aanan indho lahayn. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, anigii adiga maxaa ku kala duwannahay?
Ani adiga.
Waxaad sheegtaa shay markaa u baahan tahay oo keliya iska tuuraysid, inta kale waa haysanaysaa. Markaa u baahan tahay waa iska tuuraysaa. Waxaad sheegtaa wax gurigaaga kaa soo wadaayo, goobtaada shaqada ku geenaayo, asagoo aan soconaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa idin wada salaamaya meel walba aad dunida caalada ka joogtaan. Waa walaalkii Liban Zani, halka aad iga daawanaysaanna waa Liban Zani Official. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga ama ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, please and please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe garayso, videogana aad like garayso si uu gaaro saaxiibo fara badan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta sidaa ujeediin waxaan taagannahay Lagu Baxsi, waa xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo Janaay. Halkaas ayaan rabaa inaan ku sameeyo public question. Run ahaantii su'aalo qosol badan oo aad la yaabi doontaanna waa idin wadaaye. Muuqaalkan like gareeya si uu gaaro saaxiibo fara badan. Ila soco muuqaalkan bilow dhammaad. Soo dhawaada idin leeyahay.
A few moments later.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socotaan. Haatan waxaa ila taagan kasoo qaybgalay ugu horeeyay programka. Walaal qaali, kusoo dhawow channelka Liban Zani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, asxaab salaam. Soo dhawow ku leeyahay.
Waan ku dhowahay, magaygu waa Maxamed Mukhtaar Ali. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxamedow, waa ku salaamaya, galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Maanta bajaaja wadaa?
Wanaagsanoo waan haa bajaaj.
Shaqada bajaaj ka waran?
Wallaahi waa iska okay.
Okay waa mo?
Okay waa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, diyaar.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa, Maxamedow, wax gurigaaga kaa soo wadaayo, goobtaada shaqada ku geynayo, asagoo aan soconaynin.
Waa gurigaa kaa soo wadaay.
Aa, goob shaqaduna ku geynaya asagoo aan soconaynin.
Bismillah. Su-aashaas way adag tahay.
Way ku adag tahay miya?
Way igu adag tahay.
Okay, su'aal labaad aan ku weydiinana. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, anigii adiga maxaa ku kala duwannahay?
Ani adiga.
Aa.
Magaca uun.
Magaca. Bravo, su-aasha sax ayaa kaga jawaabtay. Waa mahadsan tahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida waxaan aad fikirkaaga noola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Aadaan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
Walaal qaali, ku soo dhawow channelka Liban Zani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, asxaab salaam. Soo dhawow ku leeyahay.
Waa mahadsantahay Liban Zani, waan dhowhay. Magacayga saddexaan waa Ismaaciil Isaaq Maxamed. Waa ku dhowahay.
Ismaaciilow, waa ku soo dhaweynayaa, waana mahadsan tahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, diyaaraan hay, weydii.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax wax walba arkaaya asagoo indho lahayn.
Wow, waxa walba arkaayo asagoo indho lahayn.
Indho lahayn, haa.
Maya, taas way igu adag.
Way ku adagtahay somaa? Okay, waa mahadsantahay. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa shay markaa u baahan tahay oo keliya iska tuuraysid, inta kale waa haysanaysaa. Markaa u baahan tahay waa iska tuuraysaa.
Markaa u baahan tahay un.
Waa iska tuuraysaa, inta kale waa haysanaysaa. Markaa u baahatid unbaa tuuraysaa, marka kalena waa iska haysanaysaa.
Wow, taasna sidoo kale way igu adag tahay.
Way ku adag tahay soomaan?
Waa mahadsantahay.
Okay, Ismaaciilow, su'aal saddexaad aan ku raacinaa. Su-aal saddexaadna waxay ku leedahay, anigii adiga maxaa ku kala duwannahay?
Ani adiga maxaa ku kala duwannahay?
Haa.
Magaca.
Magaca. Bravo, waa mahadsantahay. Saddex su'aalaa ku weydiinay, laba ka mid ah waa ka jawaab weyday, hal mid hal su'aalaa ka jawaabtay. Sidaa daraaddeed waxaan kaaga mahad celinaynaa sida waxaan aad fikirkaaga noola wadaagtay. Soo dhowow ku leeyahay.
Waan dhoway, waa mahadsantahay Liban Zani.
Hay walaal.
Thank you.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socotaan. Weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeennii. Haatan waxaa garabkeyga taagan mid ka mid ah dhalinta ku sugan magaalada Baydhabo Janaay. Walaal qaali, ku soo dhawow channelka Liban Zani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, asxaab salaam. Soo dhowow ku leeyahay.
Eedeedan dhow, magacay mayba Cabdullaahi Ibraahim Maxamed oo lankasow jal. Eedeedan ka dhow channelka Liibezani Official.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdulaahi, galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Eed diyaaran ah.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax gurigaaga kaa soo wadaayo, goobtaada shaqana ku geynaayo, asagoo aan soconaynin.
Qalbigu.
May.
Niida.
Ah.
Luga.
May, lugaaga waa ku socotaa bee.
Qalbiga ley ma.
Shaygaas xaafaddu kaa soo wadaaya, goobtaada shaqada ama meesha u socotid ku geynaa, mana soconayo.
Man socda, qalbiga ley male.
Miya? Okay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax wax walba arkaaya balse aanan indho lahayn.
Taranka migilku.
May.
Walwalba arago waana indhana line. Qalbiga leewniyo, qalbiga aaminsan.
Miya? Okay, sidoo kale waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Sidaa daraaddeed waxaan kaaga mahad celinaynaa sida waxaan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhowo ku leeyahay.
Eedeeda ha dhow dhow.
Ay, walaal walaal qaali ee ku soo dhowow channelka Liban Zani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, asxaab salaam, soo dhowo ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay maybalere Axmed Aadan Cali.
Axmedow, waa mahadsantahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Weydii kortaa.
Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa aniga adi maxaa ku kala duwannahay?
Walba mu ka kala duwan Migil lesleenumahay.
Miya? Miya?
Ah.
Okay, waxaa ku kala duwannaa jirto ragnimo markii laga soo tago.
Ada fooda leta, anun food mili.
Ada foodalate.
Anun food mili.
Okay, waa mahadsantahay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxa gurigaaga kaa soo wadaayo, goobtaada shaqada ku geynayo ama meeshaad doontid ku geynayo, asagoo aan soconaynin.
Soon soodaan waa.
Haa.
Soon soodaan.
Hadda xataa meeshaa ka imaada asaa kaa soo waday, inta asaa ku keenay, mana soconayo.
Ilaahay leey.
Ya?
Ilaahay leey.
Ilaahay wuu yahay, laakiin su'aasha jawaabta jawaab kale kaa rabnaa.
Maskanta isticmaalay.
May. Meesi soomaa? Okay, waa mahadsantahay, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida waxaan programka inoola qayb qaadatay. Soo dhow ku leeyahay.
Iidan dhow.
Odayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socotaan. Haatan waxaa isla soo gaarnay gunaaninkii programkeena. Gabadhan garabkeygii taagan waa gabadhii ugu dambeeyey aan su'aalaha wareysan lahayn. Abaayo, ku soo dhowow channelka Liban Zani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, asxaab salaam, soo dhow ku leeyahay.
Waa dhowahay, magacay may Anise Bashiir Maxamed. Hadhow asaabtan may balaha ka dhow channelka iyo waasintiisi wayte.
Anisho, waa mahadsan tahay, codkaaga sare u qaad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa abu, diyaar waaye.
Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa aniga adiga maxaa ku kala duwannahay?
Waxaa ku kala duwanahay magaca.
Magaca?
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay, su'aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su'aal labaad aan ku weydiinanaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax gurigaaga kaa soo wadaayo, goobtaada shaqada ku geenaayo, asagoo aan soconaynin.
Waa wado.
Waa waddada.
Haa.
Exactly, su'aasha labaad waa ka jawaabtay. Su'aal saddexaad aan ku weydiinanaa, maadaama aad tahay qofkii ugu dambeeyay aan su'aalaha wareysanaynin. Su'aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax wax walba arkaayo isagoo aan indho lahayn.
Isagoo indhaleyna.
Haa, wax walbana u arkaa, indhana male.
Ookiyaalo.
May.
Wax walba arkaayo.
Mataqaana soo maa?
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay, waxaana kaaga mahad celinaynaa sida waxaan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Waa dhowey, booda mahadsan.
Guys, waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkaan kusoo afmeernaa programkeennii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku caajistay, karaal noqo. Haddii aad ka heshayna, like garay una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiib u wanaagsan sida adigoo kale. Intaan muuqaalka muuqaal isku kulmi doonno, waa walaalka Liban Zani oo idinla ifka hibo, aakhirana halkii roon ambiyada rugtoodiio ku raaxaysa jannada. Peace and love.